Inankaayna waxaan leeyahay, inankaayno reerka horta wax miyir qabaan kuma jiraan, waa wada wiil. War waxaanu nahay waa nala arkaa, satellite baan dusha idinkaa, meesha caalamka wayna daawanaysaa. Waxaanu nahay Daraawiish baanu, weligaya maana noqon Al-Shabaab. Calanka aad sheegaysa waxaa lagu sameeyaa Hargeysa, idinkaa haysta, idinkaa bixiya, idinkaa taakulada siiya. Intii dagaalka SSC idinku ay bilaabteen, Xamar qaraxyadii way baaqdeen, waayo dee dhaqaalihiinnii aad ku bixin jirteen kaad ku dagaalamaysaan iyo kii Xamar waa u qaybsami weyda, waana laydin ogyahay. Marka fallaari gelgelisho kaaga hadhi maysaan leeyahay inankaahinow.
Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duqeymo culus lagu garaacay aagaga kala duwan ee difaacyada ciidamada maamulka Somaliland. Duqeymahan oo ay adeegsadeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa si weyn waxaa loogu garaacay aagag kala duwan oo ka mid ahaa duleedka magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Difaacyada sida gaarka ah madaafiicdan loogu garaacay waxaa ka mid ah aagga bari ee Maraaga, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee xilligan halkaasi ku sugan oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen goob ay Somaliland doonaysa inay kasoo duqeyso magaalada Laascaanood, waxaana uu sargaalkan nala wadaagay mid ka mid a muuqaalo laga helay halkaasi oo gubanaysa, waxaana uu sheegay in ay si weyn u burburiyeen aaggii ay Somaliland soo dhoobtay, halka madaafiicda culus ay u yaaleen oo ay doonaysay inay ka duqeyso magaalada Laascaanood. Sargaalkan waxa uu sheegay inay heleen xogaha culus ee ku aadan in Somaliland ay duhurnimadii maanta doonaysay in ay si weyn aagga bari uga duqeyso magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku dhacay duqeymaha madaafiicdii ugu badnaa. Waxaa la helay muuqaalka oo ka muuqanaya goob holcaysa oo ay ku dhaceen ilaa iyo dhowr madaafiic oo ka mid ahaa difaacyadii ugu adkaa ee aagga Maraaga, halkaasi oo ay Somaliland, sida uu nala wadaagay sargaalkan, ay keentay mid ka mid ah hubka wax duqeeya ee loogu talagalay inay ku duqeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in caawa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood kadib duqeymihii cuslaa ee halkaasi lagu burburiyey. Waxaa wararku ay sheegayaan in Somaliland ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka wado. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa halkaasi geeya ciidamo kale oo dheeriya iyo sidoo kale gaadiid dagaal halkaasi kusii qulqulaya.
Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gebi ahaanba dhulka dhigay oo gubay gaari siday shan dhalinyaro ah iyo darawalkooda oo ka soo baxsaday gudaha saldhigga Goojacade. Gaarigan oo ah nooca dagaalka ayaa waxa uu ka mid ahaa gaadiidkii ka dagaalamayay gudaha saldhigga Goojacade, waxaana uu ka garab dagaalamayay ciidamada jifada Habar Jeclo. Waxa uu isku dayey in qaab xoog ah uu uga baxo gudaha saldhigga Goojacade uuna jiiro difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC si mar un uu u arko inuu geli karo deegaanada Habar Jeclo. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa mar qura ka warheray tallaabada iyo sidoo kale isku dayga xubnaha gaarigan wata, waxaana hal madfac oo nooca loo yaqaano baasuukaha ee garabka laga tuuraah ay ku dhufteen gaarigan. Guud ahaanba gaarigan wuu ololay, wuu balbalay, wuu qiiqay, markii dambena wuu basbeelay, waxaana halkaas ku geeriyooday shan dhalinyaro ah oo gaariga qeybtiisa kore saarnayd iyo sidoo kale darawalkii gaariga. Gaarigan waxa uu ahaa nooca Soomaalidu u taqaano cabdibilaha ee sida tooska ah loo saaro qoryaha fudfudud ee gaadiidka la saaro sida dhashiikaha, waxaana watay dhalinyaradan shanta ah saarnayn wax qori ah marka uu ka soo baxayay gudaha saldhigga Goojacade. Shan dhalinyaro ah oo isku aragtay in ay dagaalami karaan islamarkaana gaarigooda la baxsan karaan iyo darawalkooda ayaa saarnaa. Dhalinyaradan ayaana dhammaantood waxa ay saarnaayeen qeybta kore ee gaariga, darawalka oo keliya ayaa ku jiray dhankaas iyo shirka ama boodiga hore Ee gaariga ayaa markii uu ka soo baxay gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa rasaas ku riday ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee SNM, balse markaas ma aysan soo dabagelin, waxaana laga yaabaa inay isku qorsheynayeen in gaari kale ay kusoo ceyrsadaan, maadaama inta badan ay qabsadaan dhalinyarada kasoo goosata. Gaarigan ma aysan sameyn isaga iyo ciidanka watay in ay qoryaha kor u taagaan iskuna dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, balse waxa ay qorsheeyeen in si lamida qaabka ay uga soo gudbeen dhankaas iyo ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan saldhigyada iyo sidoo kale difaacyada Gooja Cadde ee ay ku leeyihiin naflacaarigu SNM, in iyagana ay sidaasoo kale uga gudbaan ciidamada xaqudirirka. Kumase aysan fakerin in naflacaariga SNM iyaga ay la joogaan oo ay hal mar ka baxsan karaan, balse ciidamada xaqudirirka SSC ay yihiin ciidamo u diyaarsan mar walba inay ka jawaabaan tallaabooyinka degdega ah ee la qaado, aada u diyaarsan, islamarkaana tallaabo walba oo ay qaadi lahaayeen ay bannaanka u taalo. Gaarigan marka lasoo xabadeeyey, iyaguna waxay xabadeeyeen ciidamada naflacaariga ee SNM. Gaarigu waxauu ku soconaya xawaare aada u sarreeya, waxaana uu mar qura soo galay difaacyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhalinyaradan gaariga saarnayd waxa ay rasaas huwiyeen ciidamada ku sugnaa difaacyada ee xaq u dirirka SSC. Jawaab weyn oo rasaas ah oo la siiyey mase jirin, oo hal mar ayaa waxaa lala beegsaday qorigan loo yaqaano baasuukaha ee garabka dadku ay saaraan, islamarkaana ah qori garabka laga tuuro oo isugu jira dalooliye iyo sidoo kale holciye. Rasaastiisu ama halkii saxaba waxay ka kooban tahay duleeliso iyo sidoo kale holciso. Waxay sameynaysaa in gaariga ay duleeliso, weliba ay holciso, taasoo ah tallaabo iyo shaqo aad u adag oo gaariga laga qabanayo. Ciidamada xaqudirirka SSC baasuukayaashii u diyaarsanaa ee loogu talagalay inay la beegsadaan naflaxaariga heegankana ku jiray mid ka mid ah ayaa hal mar la beegsaday baasuukihiisa. Mar qura ayuu gaarigu balbalay oo la arkay dhallinyaradii saarnayd oo kor u wada duulaya, qoryihiina ay ka daateen. Dhallinyarada intooda badan marka ay kor duuleen gaarigan uu soconayay, mar kale ayay gaariga meeshii ay fadhiyeen ku daateen, oo weliba waxay ku daateen qeybta gudaha ee gaariga, isagoo weliba gubanaya, horecuna uu ka sarreeyo. Dhallinyaradan waxaa qeybtood ay halkaas ka soo gaaray dhaawacyo halis ah oo markii dambe oo laga soo saaray ay u dhinteen, kuwana markii horeba kama soo kicin oo gudaha ayayba ku gubteen. Shantii dhallinyarada ahayd ee qeybta kore ee gaariga saarnayd warkood ma jiro oo dhammaantood waa ay geeriyoodeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay halkaas ku bixiyeen cashar adag oo ah in si dhow ay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM, isku day walba oo ay sameeyaanna in ay ku talagaleen, islamarkaana ay qaateen go'aano ad adag oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dagaalka ayay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay si walba dagaalkaasi ugu diyaarsan yihiin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in ay meesha ka saarayaan dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaana waxa dul hoganaya su'aalo tirabeel ah iyo sidoo kale go'aamo marnaba aan laga maarmi karin. Ciidamada naflacaariga ah ayaa waxayna u muuqdaan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu meelmariyo go'aanada iyo tallaabooyinka horyaala, taasoo ka dhigan in ay hadda barteen cashar adag. Gaarigan hadda weli waa uu gubanayaa, waxaana lasoo warinayaa in halkaas laga qaaday meydadkii yaalay. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa go'aansaday, maadaama ay yihiin dhalinyaro noloshooda lagu ciyaaray oo iyaga oo fakanaya xaaladan ay qabsatay, islamarkaana si gaara iyagu ay u beegsadeen, ayna yihiin dhalinyaro kooban, in xabaalwadareed loo sameeyo oo cagaf lagu qodo, islamarkaana lagu aaso, walow ay aagga yaalaan meydad aada u tiro badan oo ciidamada naflaxaariga ah ee SNM. Haddana kuwan ayaa si toosa loo go'aansaday in la xabaalo oo qubuur iyo meel lagu aaso loo sameeyo, waxaana loo xilsaaray xubnaha ee ciidamada xaqudirarka u xilsaaran in meydadka Iyo xubnaha ka dhinta ciidamada xaqudirirka ah ee dhiigooda u hura deegaankooda ay aasaan. Aagga dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa hadda ka soconaya. Marka la fiiriyo Gooja Cadde oo dhan ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxay sameynayaan tallaabooyin kala duwan oo dhaqdhaqaaqa. Ciidamada xaqudirirka SSC-na waxayba sheegayaan in markii horeba iyagu ay u diyaarsanaayeen inay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale iskuday walba oo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay leeyihiin, taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay. Tallaabooyinka iyo go-aanadooduna waa kuwo marnaba aan isgarab socon karin. Xaqudirirku waxay ku jiraan maalmahoodii ugu habboonaa, maalmahoodii ugu fiicnaaya, sidoo kale maalmahoodii ugu quruxda badnaa. Ciidamada naflacaarigana si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u dhimanayaan. Waxay maraysaa xaaladdu in ayagu ay isxabadeeyaan si ay u kala fakadaan, waxayna u muuqataa inay xaaladdu faraha kasii baxayso marba marka dambeysa. Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyaga ayaa ishaya, iyagiibaa iscayrsanaya, iyaga ayaana midba midka kale ku eedeynaya inuu dhibaatada qeyb ka yahay, taasoo muujinaysa xaaladda naflacaari.
Inankaayna waxaan leeyahay, inankaayno reerka horta wax miyir qabaan kuma jiraan, waa wada wiil. War waxaanu nahay waa nala arkaa, satellite baa dushayda tahay, meesha caalamka wayna daawanaysaa. Waxaanu nahay Daraawiish baanu, weligaya maana noqon Al-Shabaab. Calankaa sheegaysa waxaa lagu sameeyaa Hargeysa. Idinkaa haysta, idinkaa bixiya, idinkaa taakulada siiya. Intii dagaalka SSC idinku ay bilaabteen, Xamar qaraxyadii way baaqdeen, waayo dee dhaqaalihiinnii aad ku bixin jirteen kaad ku dagaalamaysaan iyo kii Xamar waa u qaybsami weyda, waana laydin ogyahay. Marka fallaari gelgelisho kaaga hadhi maysaan leeyahay inankaahinow. Arrintaa toobaduna way furan tahay, ka istaaqfurlayso layaa. Shaqaaqooyinkii maalinta dhaweeto taalladii halganka dheer loo soo maray ee rag ku dhintay ee dhiigayagu ku qulqulay, asbaabtii madoobaysay baanu ka hadlaynaa. Dembi dembigaa ka weyni oo dhacaa taalladii shahaadada oo rinji madow la mariya horta ma dhicin. Waxa koosgareeyey baan sheegaya. Ninka la soo dhoweynaya ee horgalka ah, maalin walba nin xilka inta laga qaado, inta la isticmaalay bannaanka loo soo tuuro, inuu annaga na burburiyo, wax loo dulqaadan karaa maaha. Waxaan kaloo sheegaya wiilkii barasaab ku-xigeenka ahaa ee isagoo la casilay haddana waa is casilay layidhi aanu ognahay, haddana soo dhoweynaya ninkii dembigaad aragtay galay. Waxaan leeyahay wuxuu ka tirsan yahay 45-ka xildhibaan ee SSC. Waxaan rabaa in 15-ka 45-koodaba ay xaal ka bixeen arrinta noocaas. Waa caddaan, wuu soo dhoweeyey, wuu galay, ninkaasaa la soo eriyey. Markii la soo eriyey wuu na soo aaday beeshiisa oo laba u kala jaban, oo qaarna ay leeyihiin wuu soo galay iyo soo geli mayso, oo inta badan ay diidan tahay, ayaa si tuuryo ah ayaa xildhibaankaasi ku soo geliyey magaalada, isagoo ka tirsan 45-kii baarlamaantiga ee Sanaag Cayn. Waxaan leeyahay arrintaasi 45-kaba way qaadanaysaa, because baruur hal baruura baruuraha kormaysa. Arrintaa in laga hadlo bulshada dhaxanta taagan, ciidanka aad arkaysa habeen iyo maalin dhaxantaa u jooga ee xabaddu ku socota, halgankay u socdaan ragga waxyeeleynaya. War arrintaasi waxaanu isku qaadan karna maaha. Arrintaasi dib biyan ayay u dhici, tallaabo cadna ha laga qaado. Dadkana maamul baa dhisane, maamulku markii qofka uu soo gelayo waa inay ayagu yidhaahdaan qofkaa waa cafinay ama isimada iyadu noo sheegaan, laakiin gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa hasa dadku ka kaca. Haddana waxaan leeyahay maamulka arrintaa ha ka hadla, bulshadana waxa u sheego. Bulshadu waa kacsan tahay, hala dejiye bulshada. Arrinta noocaasi kuwii dembiga ugu xungalay waa kuwii taallada madoobeeyey. Ayana waxaan leeyahay arrintaasi iyo dib u dhici, waa wax xun. Waad arkayseen cadowgeennu wuxuu ka hadlayey inaad waddo u furteen. Intaa waxaan uga gudbayaa jamaahiirta. Jamaahiirta waxaan leeyahay laydin isticmaali, waxaad u dhimateen, aad u gogoodeen, yaan dad dan leh idin isticmaali. Dadkiina hadda calanka madoobeeyey tallaaba ayana laga qaaday, taallada madoobeeyey tallaaba cad baa laga qaaday. Baa jira ciidankii booliskaa dhisan, ciidanna waa ka howlgelaya. Qof dambe oo la isticmaala wallaahi daawan mayno, oo bilaahi daawan mayno, tallaynaa ka daawan mayno, ayadana saa iyo xabad ugu jiri mayno annagu. Wabilaahi tawfiiq.